Kor soo fiirura.
Kuwa kalena sheeg lafaada oo badbaadiya, kuwa kalena sheeg.
Brother.
Kuwa kalena sheeg.
Qaar ka mid ah ciyaal weero oon halkan idinkula wadaagnay muuqaal hore oo aan ka samaynay, kuwaasi oo magaalada Muqdisho xaafado badan oo ka mid ah khalkhal geliyey ayaa lasoo qabtay kadib mar ay isku dayeen in ay xaafado u daataan, iyaga oo weerar ka dhan ah bulshadii meesha joogtay lagu qaaday, islamarkaana qaar badan oo iyaga ka mid ah nolosha lagu qabtay. Dhallinyaradani ayaa waxay wataan mindiyo dhiig leh, islamarkaana dadka waa ay uurgoonayaan xaafad kasta oo ay galaan, iyagoo ugu yaraan laba qof, saddex qof aan ku dilina kama baxaan, si looga cabsado, islamarkaana wax kasta oo ay doonayaan loogu fuliyo. Waxay ka as-aasmeen ayaa la ogyahay, oo waxay ka as-aasmeen baan nidhi guruubyo xaafado isaga soo duula, islamarkaana ku dagaalamo tuuryo ama waraf waxaa la yidhahdo. Dhalinyaradani ayaa ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo gaangi ah oo islamarkaana khalkhal geliyey qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, waxayna ku guuleysteen rag u kuurgalay ama ugu talagalay in qayb un laga soo qabto in ay nolosha ku soo qabtaan qaybo badan oo iyaga ka mid ah. Laakiin sida la xaqiijiyey hadda mid unbaa gacanta lagu hayaa, waxaana la sheegay isla habeenkaasi la qabanayay midkani in ay dhaawac weyn u geysteen qaar badan oo ka mid ah bulshada halkaasi ku nool. Waxay toori la dhaceen ayaa layidhi hooyo xitaa Soomaaliyeed oo ay ugu galeen gurigeeda markay la yar dagaashay ama ay tiri wiilasheedii baad la egtiin, inta ka baxa idin maridiin ay tiri, ama hadalba ay kusoo celisay inay toori iska gooyeen, islamarkaana ay toori la dhaceen. Sidoo kale waxa ay dileen ugu yaraan ilaa iyo 20 qof tan iyo xilligii ay bilaabeen abaabulkan ama howlahani. Laakiin bulshadu haddii ay isgarab qabsato, islamarkaana ay noqoto kuwa u foojigan ama doonayo in ay waxan iska ciribtiraan, ayaysan waxba ku qaadanaynin. Laakiin waxaa jira in loo xaqliyo ama loo kala xagliyo dhallinyaradaasi, iyaga oo waxyaabo qabiil iyo waxaasi ku salaysan isku raadraaca ama lagu raadraaca. Waalidiinta awlaadan dhalay markay culimo badan ka hadleen oo yidhaahdeen qaadicul dariiqiintan ama dadkani dadka amnigooda iyo noloshooda ku soo biiray ee khalkhalka aadka u weyngeliyey, meesha lagu arko ha la qabto, haddii ay isku dayaan inay baxsadaanna ha la toogto. Waana run oo diinteenna sida ay qabto, qofkani qaadicul dariiqa ah ee dadka ama muslimiinta khalkhalka geliya ee noloshooda cidhiidhi ka dhiga, waxaa waajib ah in la laayo oo markaasi la mariyo mariinkii diinta ay tilmaantay. Sida qofkani tuugga ah iyo qaadicul dariiqa way kala duwan yihiin. Qofkani tuugga ah maalka uu qaaday xadkiisa ayaa laga jaseynayaa, gacan laga gooyaa iyo si la yeelaba. Laakiin qofkani qaadicul dariiqa wuxuu kaga duwan yahay tuugga, qofkani tuugnimo iyo wuxuu isku darsaday gacan ku dhiiglinimo, oo markaasi wax alla wixii ka hor imaado wadnuhu jaraya, isaga oo cid u aabayeelayo ama uu u naxayo aan jirin. Dhalinyaradani barahan baraha bulshada kusoo biiray markaasi culimo badan ayaa ka falceliyey oo ka hadlay, waxayna yidhaahdeen dhalinyaradani waa in la qabqabto islamarkaana la laayo haddii ay isku dayaan in ay amniga sidan kusii wadaan. Culimadii warkaasi uu kasoo fulay waxay eersadeen hadalkoodii oo waxaa loogu tegay guryahooda, erge ayaa loo diray, odayaal ayaa loo diray. Waxaa la yidhi, ma annagaad ilmaha annaga ku dhawaaqaysaa in la laayo ama aad doonaysaa in la laayo? Ogow, taasi marka waxay ka turjumaysaa in waalidiintani ay foofsadeen ilmahan, raalli ay uga yihiin arrinkaasi, maadaama wixii xumaaya ay sameynayeen raalli ay uga yihiin. Ha la laayo oo ha la qaqabto markii la yidhina ay doodayaan oo erge dirsanayaan oo odayaal dirsanayaan. Culimadii ka hadashay digniin ayaa loo diray. Waxaa la yidhi haddii mar dambe arrinka aad uga soo hadasho, beddelkooda adiga u maqan ama adiga u moodan. Wayna samayn karaan oo ogow, sheekhaasi isaga oon lahayn wax waardiye ah ama waxaba yaraatee staff ah oo ilaaliya aan lahayn, waa lagu dirayaa, ayagaasi ayaa toori ku dili doono aakhir. Marka haddii marka waalidiintii ay sidii u garab kaceen ilmihii ama ay garab ordayaan, kii soo qabto oo isku dayo in uu garaaco ama edbiyana uu yahay mid qabiil, ay hawsha isku bedelayso. Halkaasi waxaa ka dhacay arrin aad u foolxun oo dhibaato weyn ku noqday bulshada ku dhaqan gudaha Muqdisho. Xaafado badan oo ka tirsan ayaana habeenadan laga qaxay oo alaabta laga qaatay, iyaga oo markaasi aad arkaysaba in ay iska haawanayaan, albaabaduna ay bilaqan yihiin. Arrinkani waxaa looga baahan yahay marka ciidamada ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan intay u howlgalaan Iyaga ayaan qabiil loo xaqlinaynin in ay sida u dhaqsiyaha badan tallaabo uga qaadaan dhalinyaradani una soo qaqabtaan. Sidaa hadda maanta shaashada badan kaga muuqato, qaybo badan oo rayidka ah ayaa isbiirsaday, dhalinyaro ayaa loo diyaariyey. Marka ay weerar soo qaadeenna iyagii ayaa meesha lagu muxuu ahaaye qaqabtay, qaybo badan oo iyaga ka mid ahna way carareen. Hase yeeshee waxay dhaawac u geysteen dad aad u badan intii la qaqabanayay, oo wiilkan hadda lahayaad arkaysaba xitaa dad badan ayuu toori geliyey intii la qaqabanayay. Marka ma yaro dhibaatada iyo xaaladda kasoo wajahday dhalinyaradani dadka rayidka ah, cabsidoodana aad ayay u tira dhaaftay, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jirana waxaa ciidamada ammaanka ee ka howlgala gudaha muxuu ahaaye xaafadaha laga codsanayaa ama codsiba innaga aan u direynaa in ay tallaabo deg dega ka qaadaan dhalinyaradaasi si ay bulshada uga nabad galaan, islamarkaana bisha barakaysan ay cibaadadooda u gutaan si nabad ah oo cabsi la'aana. Haddii dhinac laga cabsanayo qoladii argagixisada ahaa ee markaasi dhibaateynayay ummadda, haddana dhinac laga cabsado dhalinyaradii xaafadaha u dhalatay ee markaasi xaafadaha kusoo ababtay laga cabsadana, waa arrin kale oo iyada laftirkeeda murugteeda wadato oo markaasi dadka aysan qaabili karin ama aysan qaadan karin. Saas darteed waa in ay ka qayb qaataan ciidamada ammaanka arrinkani, waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkani gacan ugu soo dhigaan, iyaga oo weliba aan u eegeynin ina hebel iyo garasho wajib garasho aan u eegeynin, maadaama Soomaalidu ay iska tahay oon ognahay in ay ree hebel iyo ree hebel isku dhaafaan. Haddii xitaa qofkan dambiile uu yahay, laga yaabo wejigiisaan garanaya naga sii daa in la yidhaahdo oo sidaa lagu sii daayay, isagoo laga yaabo gacan dhiiglihii laynayay dadkaba in uu yahay oo berri ka maalin isaga qaraabadiisa xitaa aan ixtiraamayn. Sababtoo ah qofkani haddii xaafadii uu ku dhashay ama haba ahaatee xaafad hooyo ay joogto oo muxuu ahaaye aabbo uu joogo oo Soomaaliyeed, weerar intuu ku qaado toori ku laynayo oo halkaasi meyd warayo, wax alla wixii yaalana meesha qaadanayo, wax uu hooyadii iyo aabihii usoo tari ama uu usoo wado oo caqabad xumo iyo gacan ku dhiiglnimo iyo hoog aan ka ahayn oo dambe oo laga sugayo cunugaasi ma jiro. Marka cunugani waxyaabaha la yaabka markii la qabtay ayaa waxaa ka mid ah oo ku dhawaaqaya soo la jir dilayo oo la garaacaya weliba oo laleeyahay sheeg si aad u badbaado, dadkii kula socday iyo magacyadoodii iyo meeshay ku nool yihiin sheeg, ayadoo laleeyahay ayaa wuxuu leeyahay maanta ma anigii ayaa san ii galahayaaba, ma anigii ayaa maanta sidan la ii gelaya ama sidan la ii yeelaya, isagoo markaas yasaya dadkan hortaagan oo u arkaba muxuu ahaayey aricad hortag taagan awood un markaasi lagu muquuniyey. Laakiin waxaa u cad tooridii kasoo horreysay ee dadka caloosha uu ka gelinayay iyo derbigii uu ka boodayay ayaa u cado, wuxuu u qaadan la'yahay in la qabtay. Libaax la tegista bartay ka rididda ceeb ayuu moodaa baan maqli jiray. Marka arrinkani waa un sida iyada ahayd oo marka wuxuu bartay la tegidda iyo dadkan uu dilayo, kadibna wuxuu yacni aaminay ama uu iska dhaadhiciyey inaysan jirin cid qaban karta macal Ilaahay xitaa cid qaban karta inuusan jirin ayuu iska dhaadhiciyey. Sababtoo ah ninkan hadda xilligan bishan barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, nin qaangaar ah oo laga doonayo cibaadada Eebe inuu guto, khalkhalgelinayo bulshada ama mujtamaca dhibaateynayo ee dhacayo ee toori wax ku dilayo, waxaa weeyaan Ilaahay ma aqaano micnaheeda sidaas weeyaan. Ilaahay ma yaqaan, diin ma yaqaan, waxba lama barin, haddii la barayna dabadiisa ayay ka baxeen. Marka sidaas darteed waxaan uga digaynaa dhalinyarada in waxyaabaha caynkaas oo kale ah ay ugu xaqliyaan ama ay ugu yani muxuu ahay ololeeyaan arrimo qabiil iyo arrimo ree hebel, si ka dhan ana bulshada looga qabto dadkaasi si ay uga nabadgalaan ammaankooda, ayna bishan barakaysan ee Ramadaan ay ugu gutaan cibaadadooda si degan oo nabad.